بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه الأخيار، أما بعد. Waxaa maalmahan dhan la soo weydiinayey ama su-aalaha ay nagu bateen oo dad qaarkiisa ay luuqa noo soo galayeen ama ay fariimo noo soo dirayeen, qaarkoodna ay si toosa noola soo xiriirayeen, ayna weydiinayeen dawada loo isticmaalo inay dhaqdo dadkii hore u isticmaali jiray oo kale maandooriyaha. Qofkii hore u isticmaali jiray balwadda oo iska dhaafay oo sambabadiisa dhan ay wasaq noqdeen, ay qiiq fara badan ay ku furtay, maskaxdoo kale side effect ay wax ka gaarsiisay oo xusuustii oo kale iyo xifdigii oo kale ay ka tagtay, salaadaha qaar markuu dukanayo inta rakacoo dugtay aan kala ogeen, oo dhibaato fara badan ay gaarsiisay, go-aanna ka qaatay, Ilaahayna ugu toobadkeena subxaana wa tacaala, ka dhex baxay isticmaalkii balwadda iyo waxyaabihii muqaadaraadka ah oo isticmaali jiray, sida ay rabaan ha ahaadaan, noocyaday rabaanna ha ahaadaan. Waxaan u keennay dadkaas maadaama ay mar walba na weydiiyeen, ayna weydiiyeen, ayna weydiiyeen, dawo natural loogu tiragalay wax allaale wixii balwadda ku tacalluqay oo nadiifinaya ilaa iyo sambabada, ilaa iyo feeraha, ilaa iyo caloosha, ilaa iyo dheefshiidka nadiifinaya, wasaqdii ka saarayay, oo loogu tiragalay qofkii hore u isticmaali jiray balwadda, ama ha ku cusbaado ama muddo dheer ha soo isticmaalo. Dawaan u keenay, waana codsi ayaga xaggooda ka yimid. Dawooyin herbal la keenay, dawooyin fiicana la keenay, ammaantii way naga badatay, maxaa u keeni weyseen dawo balwadda dhaqayso oo nadiifinayso? Dawadii maanta waa lagu keenay. Haddii aa balwad isticmaali jirtay, na soo booqo oo soo doona dawadaas, adaa lagu keenay, adiga qaas kuu tahay, waa isticmaali karaa qof walbuu ka weyn 15 sano ilaa iyo waa qofkii gaaro 60, 65 ilaa iyo 70 sano taqriiban, intaas intuu udhexeyso qofki jiro dawadaas wuu isticmaali karaa. Waxaana loogu talagalay inay balwadaas dhaqdo, xifdiga iyo memoryga ay soo celiso, xusuusta ay soo celiso, waxyaabahaas wasaqda iyo side effectiga gudaha qofka gaarin inay ka nadiifiso, insha Allah. Aada u mahadsantihiin, soo dhawaada.